Ciidamadu ciidamo isku dhafay ahaayeen. Soomaaliya oo dhan baa laga soo qoray, weliba waqooyi ciidamo badan baa kaga jiray oo laga keenay oo laga qoray, oo ciidanku way ku kalsoonaayeen oo way ku qanacsanaayeen inay tababara dibadda aadaan oo ay saraakiil noqdaan. Waxaa ka arkaysaa ciidankii badda oo kalea ka arkaysaa, waxaa ka arkaysaa tababarkii loo soo xirayey, maxaan ku rahdaa, Qadar lagu soo xirayo, duulayaashii kasoo baxay. Waa faa'iidooyinkii laga dhaxlay dowladda hore. Sidaa haddii lagu wadi lahaa oo dowladdan mataqaanaa ay qorshihii hore ay ku socon lahayd, waxay la tahay June oo kale buu qorshe u ahaa inay ciidanka ATMIS waddanka laga saaro oo bannaanka laga dhigo. Haddii qorshahaas ay dabageli lahayd, waxyaalihii dacaayadihii Matt Bryden iyo Sun Research ay wadeen oo ay ku dhiiradeen, qoraladuna la hayo, in la kala diro ciidanka xoogga dalka, mentalitygoodana uusan ahayn mentality fiican, in hay-addan isana dhulka la dhigo oo ciidan cusub loo qoro, wixii horena bannaanka la dhigo, ay nimanka ajaaniibta ay ku talinayeen. Amoodidna dowladda federaalka ee hadda joogta iyo ololihii qaabkay ku galeenba inay qaateenba, ay qorshahanba ayagu qayb ka ahaayeenba ciidanka inay ay kala diraan, mise la burburiyo, waxa dhanna zero laga soo bilaabo. Waxaa ka garanaysaa ciidamada maleeshiyaadka iyo mararka dambe la qorayay, qaabkii degdeg ahayd oo fudaydka ahay oo madaxweynuhu uu ku galay dowladda Imaaraadka oo bannaanka laga dhigay Soomaaliya markii dowladdii hore ay dabagal iyo sirdoon lagu sameeyo, la ogaaday dowladdan Imaaraadka inaysan wax dana aysan Soomaaliya u hayn, ay ka shaqaynayso isku dhufashada iyo kala dilka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka garanaysaa weerarka lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagaa ku eedeysan. Weerarka lagu qaaday Cabdi Qaybdiid oo kicin beeleed ahayd oo gurigiisa la weerarayay, ilmihiisa iyo xaaskiisa dhibaatada loo geystay, waxaa ka mid ahaa waa sababaha loo cayriyey oo bannaanka lagu dhigay dowladda Imaaraadka qorshayaashaasi ka shaqaynaysay. Waana waxyaalaha markay ciidan gaara ay tababartaan oo ciidan gaarka ay way leeyihiin mushaar ka badan kan dowladda ay bixiso, ciidanka dowladda la siiyo ay qaataan, amarkaasna ay ku shaqaynayaan, taliyayaashuna ayagu ay ka amar qaataan inay waxay rabaan sameeyaan, qofkay rabaan ay soo dilaan, qofkay rabaan ay soo xiraan, waddanka ay ka adeegtaan, dhibaatooyinka rabaanna ay ka fulayaan, waxay alla waxa iyagu sameeyaanna dowladda federaalka dusha laga saaro oo lagu eedeeyo inay dowladda iyadu samayso ay ka dambeysay, maadaama ciidankaas ayagu gaarka u leeyihiin, haddana ay dowladda federaalka magaceeda ay wataan oo ay meesha joogaan, xarumo gaaran ay leeyihiin. Banaanka dowladda Imaaraadka waddanka laga dhigay, madaxweynaha Soomaaliya isagaa kusoo celiyey, asagaa keenay. Safarkii u horreeyey oo baxayna dee waa ognahay, markii la doortay 22-kii, markii lasoo doortay safarkii u horreeyey ayuu ku baxay. Madaxweynahana asagoo buusbuusan buu kasoo laabtay meeshii. Wax lagu soo sameeyena ma sheegin, wuxuu soo qabtayna ma sheegin. Wixii ku xigana waxay ahayd, anuu qoraalkii waa daabacay, waa hayaa, weli waa hayaa, heshiiskii lala galay dowladda Imaaraadka oo aadka u foosho xumaa, oo ciidan hadday qortaan ayagu ay samaystaan ciidanka ayago ay ka amar qaadanayaan, wax alla waxay dilaan iyo wax alla waxay sameeyaan aan maxkamad la saari karin oo waxba loo soo raacin karin. Qoraalkaasi ka mid tahay, waana waxyaalaha fadeexadayo ay dowladdii gashay oo heshiisyada trabeelka oo ay labadii sane soo gelaysay buu ka mid ahaa heshiiska aadka foosho xun oo waddanka ajaaniibta oo ciidanka samaysanaya oo la ogyahay Suudaan iyo waxyaalaha uu ka geystay, foolxumada uu ka geystay. Weliba la ogyahay hadda Puntland oo kale qaybta ka joogtay habdhaqankooda iyo sida u joogaan iyo siday dekadaha u curyaaminayaan. Waxaasna iyadoo la ogyahay dowladdu ay ka dharagsan tahay bay heshiis la gashay, Xamar la keenay. Wixii ay ku dambeeyeenna waa la ogyahay, iyagay dowladdii inay kala boodeen oo hadda Imaaraadka uu ka shaqaynayo dowladda federaalka siduu u curyaamin lahaa isla tabnigii hore markay danahoodii ay ka waayeen iyo heshiisyadii ay galeen ee foosha xumaa, weliba dee dowladdu u cuntumi weyday, iyadoona heshiiskaas weliba aan baarlamaanka la horkeenno, cid la tusay aysan jirin, dusha laga saxiixay. Heshiiska kale waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed aadka usoo dhaweeyeen oo ay la dhaceen marka Ethiopia ay kusoo xadgudubtay baddeena, in lala galo Turkiga heshiis la yidhi waa difaac. Dib markii loo raacay, ummadda Soomaaliyeed dib u fiirisay, dad badan waxaa akhriyaa jire in la arkay inay been tahay wax difaac aan lala gelin, laakiin khayraadka lagula heshiiyey iyo xoogaa ciidamada inay sii xoojiyaan, ciidanka badda inay tababaraan. Waxyaalahaas oo dhan baa soo baxay, waana fashilka dowladda hadda haysta. Madaxweynahan aan moodidba inuusan ka shaqaynaynba inuu dalkan horumar gaarsiiyo, inuu uga tago sumcad iyo magac, inuu ciidan u dhiso, in dalkan marka laga tago dacaayadaha iyo waxyaalaha ay faafinayaan in dalkan amnigiisa gacanta lagu soo celiyo, in loo tanaasulo mataqaanaa haddii khaladaad ay jiraan maamul goboleedyadoo kale. Haddaba iyagoo muddo dhaafa bay joogaan. Muxuu muddo dhaafka u siiyey oo ugu tanaasulay oo Puntland ugu tanaasuli waayey oo ugu tanaasulayaa kursigii African Unionka ay ku tartami lahaayeen? Uu leeyahay waxaan u tanaasulnay Jabuuti baan u tanaasulnay, oo ugu tanaasulay ayaa waxyaalihii localka iyo gudaheena ka jiray oo masiiriga ahayo oo dadka Soomaaliyeed taabanaya, dowlad dhiskeena taabanaya, horumarkeena taabanaya, la dagaalanka Al-Shabaab taabanaya. Waxaasoo dhan isagoona madaxweynuhu ka tanaasulayn.
Dastuur gaarana samaystay, la dagaalanka argixisada waxyaalihii lagu soo afjari lahaa iyo wixii la qaban lahaa aan ka tanaasulayn, oo ciidankii Soomaaliya uu baabi'iyey oo sagxadda uu geeyey, uu ka dhex urinayo ama uu ka fiirinayo dowladdii horaa soo tababarto, annaga mentalitygaana kuma shaqeynaya, qoraaladiina ay ka mid tahay. Uu haddana kursiga UN-ka annagoo African Unionka aan soo qaadan lahayno, aan u tartami lahayno, dee gabadha la leeyahay 12-kiina waa loo diiday, haddeerna in Cumar Geelaa qaatay ka bax. Waxaa moodaa madaxweynaha Soomaaliya inuu u shaqaynayo waxaan danaha dalkeena ahayn inuu ka shaqaynaya moodaa. Wanabiga soo dhawaada, waa aragti furan. Waxaan falaqaynaynay ciidankan ATMIS lagu bedelayo, Shabaab ma la dagaalamayaan? Warbixinihii meesha hadda ka baxay, aragtiyii dadku dhiibteen, waxaa la sheegay inaysa dagaalba aysa gelaynba. Waxyaala cajaa'ibka kale waxaa ku jira 2000 oo logistiga ku jirta. 2000 haddiiba la keenayo, halkan la keenayo, 2000 maxaa loo siin waayey? Lacagta qaadanaya logistiga maxaa Soomaalida loo siin waayo, dadka Muqdisho ee Banaadir jooga loo siin waayo, ayaga uga faa'iidaysan waayo? Horta maxaa dana lacagta malaayiinka dollara ku baxaysa ciidankan? Annaga maxaa dana noogu jira haddayse amniga noo sugeyn, haddayse kala dambeynta dalka soo celinayn, haddayse Al-Shabaab waddankan ka saarayn? Horta maxayna tarayaan? Annaga iyo Al-Shabaab aan is aragne, may ka baxaan meeshaan, ma isaga tagaan, ma laga saaro, ma la diido? Nuqul waxaa jira iyo qoraalle laga sameeyey tribka hore, Abuukar Baalle oo diidaya in ciidankan ciidan cusub markii Juun go'aankan la gaaray in la bedelo. Mustafa, soo dhawow haddaa wax ku daraysid, soo dhawaa.
Waa si fiican baad u dhigtay runtii. Iyo marka la eego AMISOMtan dee inala joogta, runtii horta qaladka weyne la galay wuxuu ahaa in dalalkaa safka hore ee xuduudda inala leh lagu daro. Waana dee sharci jiro oo caalami ahoo inta badan dalalka la geynayo. Ma lay maqlaya?
Mustafa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Dalalka la geynayo, ciidamada la geynayo, inta badan dee dalalka ay dariska yihiin waa laga ilaaliyaa. Baarlamaankii markaa joogayba ayaa ogolaaday oo yidhi way ku jiri karaan. Haba joogaane haddaba markan dee lala dagaalamayo Shabaab, maxaa roolaha ay leeyihiin baa la isweydiin karaa. Ileen nimadeena yarale Soomaaliyeed bay iska hor yimaadaan, iyagay isku dhamaadaan, iyaguna ishay ka daawadaan. Xataa markaad eegto xeryahooda, waxaa ka horreeya xerada ciidanka Soomaalida uu joogo ee ka horreeya, iyagoo xagga dambe jooga. Iyagiiba hubkii waaweynaa haysta, iyagay ahayd inay magaranaysa marka dagaal dhaco dee halkii gurmad ay ka fidin lahaayeen diyaaradihii helicopterkii wixii bay iyagoo haystaan, waxay ka sugayaan, amar bay ku sugayaan in laga soo bixiyo, dee amar lasoo siiyo oo Security Councilka uu soo bixiyo ayay sugayaan amba AU-du. Marka goor bay tegayaan? Goor xeedho iyo faldhaar kala dhaceen oo meeshii maaragtay lagu kala tegey ayay odhanayaan waan gurmanay. Marka ama hala soo kordhiyo ama hala yaray, wax ay soo kordhinayaan oo aniga ii muuqdo ma jirto. Waa culays kale oo lagu sii saaray oo dee qarashka ku baxayaana uu yahay in wax adiga kugu socda. Marka anu aragti ahaan ma qabo in ay wax soo kordhinayaan. Waxaa loo baahan yahay, sidii uu sheegay cunaayo, dee in inagu aynu isku tashanno oo ciidamadeennii aan dhisno, oo masalan imika tusaale ahaan dee ciidankii Eritrea loo diray oo kale, waad arkaysa waxa qaylo ka baxayay ka baxday. Dadka qaylinaya iskama qaylinayne, waxa la lahaa dee waay maxaa see u dhacday magaranaysa, iyagoo dee dalal kale ay dabada ka riixayaan. Marka waxaa loo qaylinaya waa isweydiin leh. Waxaa loo qaylinaya inta badan tababarada ciidamadeena waxaa loo diri jiray Uganda, loo diri jiray Uganda oo midowga Yuruba markaa bixin jiray qarashka iyo waxaasoo standard loogu talagalay oo tababar lama dhaafin jiray, magaranaysa. Marka dambe ee dee ciidanka laakiin loo diray ee Eritrea, dee tababar sare oo dhamaystiran ayay soo qaadanayeen oo maarata standardkii dee markii hore lagu waday ka shaqeeya. Sababta taasay ahayd dee lagu qaylinayo, dee farahiina ka baxay dadkii dee gacanta ku hayay budgetka bixinayay oo dad kale ay bixinayeen.
Marka dee qodob fiicanna way ahaydoo in aad dee hoosta ka dhisato waxaaga, aad ciidankaaga dhisato, markaad isku dubato kadib aad qiyaasto in aad shanta kule shabaabka ahee dee Maraykan iyo Ingiriis ay daadgurayaan, ay kolba meel geeyaan, haddee ka adkaan karto inaad dagaal dee istiraatiiji oo la dejiyey oo dadkii waxa jooga khubarada ahaa ee dagaalkii 77-kii galay, odayaashii jabhadihii Itoobiya dhexdeeda ka jiri jiray, raggii maamuli jiray baa jooga oo talo iyo mustambeed laga dhigan karaa oo ku biirin karaa dee ninka siyaasiga dee khibrad ciidan lahayn dee istiraatiijiyad ciidan u dhiibi kara, oran kara dee tala siin kara oo laga faa'iideysan karaa bay dhicin. Wax walba waxaad moodaa inuu ismaqiiq inuu ku jiro baad moodaa. Bahashan uma baahna ee rag baa dee u fikirayoo dee xajaro waaweyn dhigay meesha. Marka dhagxaanta waaweyn ee meesha la dhigay sidii loo qaadi lahaa maalin iyo laba iyo waxaa kuma imanaysa, laakiin cidda qura ee qaadi kartaa muhiimadda waxay tahay inaad ogaato inay tahay Soomaali oo isku tashata, oo isku tashata. Iyagii baa kala yaacaya, ha kala yaacaane haddana xaggay u kala wada yaacayaan waa isku meel, hal meel bay wada yaacayaan, garanaysa. Marka iyagun baa la kala ilaalinayaa. Hargeysa ka jirta iyo taa halkan Muqdisho ka jirta waa isku mid. Tanna macawisley baa la sameeyey, taana waxaad arkaysaa ciidamada beeleedo la sameynayo iyo dee aad arkayso xaaladdu sida ay ku sii socoto. Marka halkan waxaan ku kordhinayaa uun inuu ku jiro Soomaalida isku tashato oo dee dalalka ciidamada dad dalalka kale u tababara inta badan waa dee dal aad saaxiib aada isugu dhow aad tihiin, siyaasadiina dhan u wada jeedo, aan isagu dee ma garanaysaa dee kuu tababaraya kadibna kugu wareejinaya ciidamadii, saanad hadduu ku siinayo ku siinaya, laakiin xeryaan ka dhex dhiganayaa Soomaaliya oo Imaaraad baa la yidhaahdaa iyo Maraykan baa la yidhaahdaa oo halkan Baledoogland ka dhiganaya. Ma kuwa uu tababaro gacanta ku haye uu siiyo ayaad ka sugaysaa in ay kuu xoreeyaan, inay ku sii lafajabiyaan mooyaane? Markaa niyow intaasaan ku dari lahaa runtii. Aad baa u mahadsan.
Haa, cunaye, maxaa ku daraysa, maxaa kuu baxay?
Anigu waa dhici kartaa dadku inay magaratay ila yaabaan markaan sidan u dhigayo, laakiin kolley waxay ka turjumaysaa xaqiiqda dhabta ah ee dalka ka jira. Maxamed Cali iyo Gaalkacyo Online, kolleyba barnaamijkan wuu qurux badnaa, xog badanna waad aruurisay, dad badanna waa ka hadlay. Mustafana waa mahadsan yahay runtii, waa qodobo dhaxal leh oo qiimo leh oo soo jeediyey isagii Maxamed Khaliifba iyo Faaduma. Waa runtii Maxamed Khaliifow, Maxamed Caliyow, haddaan ku dhaho anigu ciidankani korna loogama keenin, dowladdaa dalbatay, waxayna ka turjumaysaa baahideenna inaan maanta loo baahnaado ciidamo hor leh.
Goormay dad way inkirtay horta, soo ma ogid cunayo? Gadaal ma horta ma u bilicsan kartaa inay inta la weydiiyey?
Waxa waxa igu Waxaa igu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi ama Fiqi oo iyo maxaa la dhahaa hay'adda nabad sugidda miya hetro national security bejiska kor baan kuu soo saari karaa. Initiativekan waxaa iska lahaa ama qorshahan dowladda federaalka u gudbisatay African Union. Mandatekan cusubaa lagu soo kordhinaya ciidan Africana dowladdaa dalbatay. Waa initiative annaga korna looga keenaya maahe, waa mid ka turjumaysa baahideenna annakaa dalbanay. Waana qabaa runtii Maxamed Caliyow, intii power vacuum uu dhici lahaayo ciidamada oo dhinta iska baxaan, runtii power vacuum, waayo ciidamada Soomaaliyeed maanta waxaad moodaa xoogaa waa overstretched, waxay ku sugan yihiin dagaal Shabaab bay qaarkood ku mashquulsan yihiin.
Maya, halkaas cunaya wax yar adaa watee. Horta ma la socotaa in BBC da miyay ahayd qoraal 2022 inta la sameeyey kolka ay xulka kala wareegeen inay ciidankan ay ogaayeen in ATMIS ay baxayso, qoraal ay BBC da umalayn ay soo qorto iyo la taliyaha amniga qaranka uu ka jawaabayo oo lahaa wax ka jira ma jiraan, ciidan cusubna ma rabno? Horta ma la socotaa, ma xasuusataa cunayo adoo ku daraya taas?
Wallahi anigu taa ma xasuustani oo BBC gaas maana dhegeysan, laakiin waxaan ku salaynayaa doodeeda, waxaan ku salaynayaa markii ee African Union warqadan ay soo saareen, xafiiska African Union qaybtooda nabadgelyada iyo amniga iyo magaratay ay soo saareen warqadan lagu endorse garaynayo waxay dowladda soo bandhigtay.
Durbaba waxaa soo dhaweeyey Wasiir Fiqi baa soo dhaweeyey. Kor baan kuu soo saari karaa qoraalkiisii, wuxuuna ku tilmaamay qorshe dowladeed ee ka dalbatay African Union. Waxaa kaloo soo dhaweeyey oo bogaadiyey African Union inay aqbaleen oo United Nations Security Council hadda qorshahan loo gudbinayo. Waxaa kaloo soo dhaweeyey National Security pagekooda ee Soomaaliyeed. Labada pageba kor baan kuu soo saari karaa. Waa markii sidaa ay go'aanka u soo saareen African Unionku. Qorshahani hadda waxaa loo gudbinaya kolleyba United Nations Security Council. Kolleyba dee dhaqaalaa loo aruurinaya, dhaqaalaa loo raadinaya, waayo waxaan iskama hirgeli karaan ciidan Afrikaana imaanaya Soomaaliya, dhaqaala u baahan yahay. United Nations Security Councilka ayaa qorshahan loo gudbinayaa, waa laga baarandegayaa, wixii la rabinna waa laga saarayaa. Ila nimankii waaweynaaya G8-ka iyo G7-ka iyagaa dhaqaalaha walba bixin jiray. Waxay rabaanna waa ka saaraya, waxay rabaanna waa ku darsanayaan, modification bay ku sameynayaan, review, hadhowna waa soo deyn doonaan. Kolley waxaan u malaynaya inay ansixin doonaan kolleyba, laakiin qorshahan waa qorshe dowladda ay wadato, waana ku taageersanahay dowladda arrintan sababtay tahay.
Cunayo, hal mar.
Horaan waxaan u sheegay, mataqaan Maxamedow, horaan waxaan u sheegay qodobka yaraan ka dhaco. Horaan waxaan markaan araahdii hore waxay ahayd dad badan baa la yaabay cunaya markuu ku dhaho ciidamo hor leh ayaa maanta magaratay dalka u baahan. Dad badan baa ila yaabaya, laakiin qorshahani anigu jeebkayga kama soo saarin, dowladdaa dalbatay, baahida dalkana lagu saleeyey. Sababtay tahay ciidan maanta diyaar 100% ah oo noo diyaar ah oo laisku dubariday oo lasii diyaarsaday oo lasii qorsheeyey xaadir maaha. Waa ku socday.
Amay Abuukar, horta ninka la yihahdo Cunayo, ma og tahay in dowladda hore markay ajendahan ciidanka bixitaanka ATMIS ay qorshaysay oo soo dhigto, isku dubariday, in qorshahan beesha caalamku ay keentay oo ay tidhi ciidanku meel gaara loo baahan yahay marka kuwaan la saaro sii jooga, oo Abuukar Baale UN-ka ka hadlay oo diiday? Horta arrintaa ma la socotaa, Cunay?
Niyo, waxaa dhici karta arrintaa inaan la socon. Waa iga dabageyn kartaa, korna waa iisoo saari kartaa. Adigu ma wax horaa ka hadlaysaa mise wax dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey sanadkan gudihiisa miyaa mise waa 2 sannadood ka hortay waxaad sheegaysa?
Maye, waxaan ka hadlayaa Waxaa 3 sano ka hor waaye.
Waxaase wax badan baa iska bedela marxaladda dalka, wax badan baa iska bedela.
Maya, Processka marka la bilaabay, maaragta, processka marka la bilaabay oo laisku raacay in ciidanka ATMIS baxaan, baa beesha caalamka waxay soo gudbisay in la helo kuwaan si ku meel gaara usii jooga, amniga sii suga oo tababaro ciidamada Soomaaliya sii siiya oo goobaha lasii jooga. Markaa kabacdi ay xilka la wareegeen, dowladda Soomaaliya waa diiday ciidamada. Waxay isku haleynaysay Eritrea iyo waxay iyadu tababaratay isku haleynaysay in amniga dadka la wareegaan. Waxaa dhacday in qoraal
Haddaan ku fahmay haddaan Maxamedow, haddaan ku fahmay.
Ku soco.
Qorshahaad ka hadlaysid waa qorshihii dowladdii hore, walaal. Qorshahaasi waxbaa iska bedelay, qorshahaasi waxbaa iska bedelay haddaanan khaldaneen. Qorshahan aad ka hadlaysid in aan ciidan hor leh oo ajnabi aan loo baahnayn, dowladdii horena ee barnaamij ee wadatay inay isku dubarito ciidan iyadu magarata ee soo aruursatay Soomaali dhexdeeda, ammaankana Soomaalidu ay la wareegayaan. Qorshahaasi waa jira, waa runtaa, waa jiray. Ciidan horlena looma baahnayn oo ajnabi ah, ama African ha ka yimaadaan ama United Nationka ha ka yimaadaan. Laakiin qorshahaasi waxbaa iska bedelay dowladda cusub markay imaado. Anigu sidaasaan uga jawaabi lahaa. Waa mahadsan tahay. Wasiir Fiqiyo soo dhaweynaya, kor baan kuu soo saaraya mar dhow yaa Wasiir Fiqi.
Hadda waa waxaan waxyaalahan dambe waaye.
De Wasiirka arrimaha dibadda waa hadda weeyaan, wuu soo dhaweeyey. Isagaa wuxuu dhahay initiative-kan anakaa leh. Marka waxaan ka wadaa, Maxamedow, waa fiicanta walaa. Anigu waxaan u arkaa runtii in loo baahan yahay intaan isdhisayno bal sanad kale anoo ugu daro. War waxaan adaa u baahan, Maxamed Caliyo, inta
Ma haysaa waqti waxay waqti ay ku baxayaan? Ma haysaa, Cunayo? Ma la cadeeyey waqtiga meelay ku qoran waraaqaadka waa fiiriyey.
Waxaa warqadda waxaa ku qoran qorshaha iyo durationka ay joogayaan. Duration waa intay joogayaan iyo waqtiga ay joogayaan. Waxaa lagala xaajoonayaa international community-ga, dowladda Soomaaliya iyo magaratay maxaa la dhahaa iyo African Union ayaa lagala xaajoonaya. Warqaday ku qoran tahay, haddaan kuu soo akrinaya, bal kusii qof kala siisay.
May, waa arkay, laakiin date cayiman intay sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kuma qorna meesha.
Waxaa la geenayaa haddaba anaa ku sheegaye, barnaamijkan hadda waa proposal.
Kuma qorna. Waxaa la
Waxana waa proposal. Faaduma u sharax Maxamed Cali. Waxan waa proposal United Nations Security Councilka la geenayaa. Waxaan dhaqaalihiisa intay noqonaysa sanad, 6 bilood, 2 sannadood, dad baa lacag ku bixinaya. Adigu go'aan intay joogayaan ma lihid, laakiin waa codsan kartaa iyo proposalka waa ku darsan kartaa. Sanad baan u baahanahay haddaan dowladdii Soomaaliya ahay, 2 sannadood baan u baahanahay. Laakiin dee dadka dhaqaalaha bixinaya.
Ayaa go'aanka kama dambaysta leh, anigu sidaan u fahamsanahay. Laakiin durationka waxaa ka wada shaqeynayaa la yiri dowladda federaalka, African Unionka iyo, ma garata, maxaa la dhahaa, United Nations Security Council. Warqaday ku qorantaan kusoo akhriyay in yar. Waa mahadsanta.
Ha maya cunayo. Aniga meesha waxaan rabaa mataqaanaa, meesha waxa yaalla meel baan u wadnaa. War dowladda Soomaaliya way ku guuldaraysatay 17 sano in amnigeeda la wareegto. Haddii ciidan cusub oo kumeel gaara loo keenay, ma ku guuleysan kartaa? Limited time ma la siin karaa? 2 sano, 3 sano, 4 sano ma la siin karaa oo ay amniga ku sugi karto, oo ciidan Soomaaliyeed oo amnigan hanan kara, Al-Shabaabna la daga ma la heli kara? Muhiimaddu waa intaa wey.
Maya.
Inaan isla fahanaa loo baahan.
Abo.
Waxaan qorsheynaynaa ii kaada, Maxamedow. Waxa aniga hadda waxaan u falaqaynaya, waxaan usoo saaraya waxa weeye dowladda horena inay diiday, Maxamed, ii kaadi, inay diiday: "War ciidan cusub ma rabne, waxyagaan isku jajaafanaynaa nimankan Al-Shabaab iyo annaguna waa is arkaynaa, bannaanka usoo wada baxaya." Markaasaa la iska celinaya. Waa mid la taliyaha amniga qaranka cunaayow qoraal markii qoraalka uu soo baxay labada kun iyo mataqaanaa labiyo labaatankii, waa la hayaa, haddaan baarayaa. Wuxuu yidhi wax ciidan cusub ah oo annagu aan dalbanay ma jirto. La taliyaha amniga qaranka af cad u yiri, waana qoran tahay, kumantigiisana waa la hayaa. Markii wargeysku uu soo saaray, uu xogtaa keenay in ciidan cusub ay dowladda federaalka dalbatay oo ciidanka ATMIS lagu bedelayo, la taliyaha amniga qaranka wuu inkiray. Waa la hayaa, iyadoo qoraala la hayaa oo weliba Twitter ku qoray baa la hayaa. Waxaan siinayaa Faaduma marka hore siinaya.
Okay. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, Maxamed Cali waan siinaynaaye. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, waxaa ku qoran qodobkan halkan 17aad, waxaa ku qoran, haddaana khaldaneen, waxaa ku qoran mise 18aad weeyaan talo. Waxaa ku qoran marka waxaa loogu baahan yahay July dhammaadkeeda, bisha July dhammaadkeeda, concept of operation wax la dhaho in lasoo gudbiyo, taasoo ah durationka iyo qaab commissionka noqonayo. End of July 2024 concept of operation, maxaa la dhahaa, oo weliba loo laga rabo reminder confirm new mission, clear benchmarks, and waxaa laga rabaa concept of operation. Kusoo akrinaya, warqaddu waa dheer tahay. Marka concept
Soo akhri qodob qodob waaye. Horta midii aan kuu soo diray ma haysaa?
laakiin waxaa ugu muhiimsan July dhammaadkeeda ayaa laga rabaa qaabka missionkan iyo waqtigiisa iyo intuu qaadanayo in la soo gudbiyo.
Mid
Yaa soo gudbinaya? African Union Commission, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ATMIS ayaa ku qoran warqadda. Waa mahadsantahay.
Waxaa leedahay, fiiri, ninka la cunayo, halkaasaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Dowladda federaalka hadday balaan leedahay iyo qorshe ay leedahay amniga ay kula wareegayso, soo ayadu marka hore inay keenta maaha ciidanka iyadoo dalbatay, inay tirahdo: "War anugu qorshahayga waa sidaana, ciidankayga waxaan ku diyaarinayaa intaanaan ku diyaarinaya"? So inay tirahdo ma inaa intii la dhihi lahaa waxaa go'aan ka gaaraya international communitygu? Markii dowladda federaalka ay tirahdo in limitkan baan u baahanahay oo isku diyaarin kara oo amniga kula wareegi karaa, markay tiraahdo bay ayagu go'aan gaari karaan: lacag intaana heli karnaa, sanad baa inii heli karnaa, 2 sana ini ayaga bay dhahaysaa. Laakiin in la dhaho waxaa go'aan ka gaaraya intay joogayaan international community, arrintaas soo khalad.